الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hadduu Allah qadaro, waxaan doonayaa insha Allah inaan soo bandhigo kitaabkan Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Kitaabka sida la ogyahay waxaa iskale nin mucaasir ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha. Waa nin u dhashay waddankan Suuriya. Wuxuu dhashaa la yidhaahdaa sanadku markuu ahaa 1920-kii xagga miilaadiga, wuxuuna dhintay 86-dii, 1986-dii wuu soo dhowaaday. Marka kitaabku wuxuu u qoran yahay sida kutubtan oo taariikhda mudawalaadka ah waad moodaa in laga soo ikhtisaariyey, bale waa laga soo ikhtisaariyey baa la dhihi karaa. Taariikhdana sida la ogyahay waxaa isaga jira waxyaabo fara badan ama akhbaar badan oo sixa ahaan laga habboon yahay. Wax mar hadday taariikh yihiin, wax wanaagsanna waa ku jiri karaan, akhbaar sixa ahaan laga fiican yahayna waa ku jiri kartaa. Walaa siyama haddii kutubka uu mucaasir yahay, kitaabka uu mucaasir yahay oo qof mucaasira uu qorayna, iyadana waxay u baahan tahay taxadir fara badan ayay u baahan tahay. Saa darteed insha Allah waxaan isku dayi doonaa wixii awoodda cilmiganaga ah inaan insha Allah ku xuso wixii markaa laga habboon yahay inaan xuso. Kitaabka qaabka uu mualifku uu qoray ama kaatibku u qoray waxaa weeyaan qaab ah wuxuu xoogga saaray xagga adabka, macnaha xagga luqada iyo adabka ayuu xoogga saaray. Taariikh ahaan marka waxyaabo badan oo laga habboon yahay ayaa dhici kara insha Allah. Marka wixii cilmi ahaan aan ogaado in laga habboon yahay waan soo xusayaa oo waan fartan ku fiiqayaa. Kadaalika xagga axaadiista wixii sanadkooda lagu jira iyadana sidoo kale insha Allah waxaan isku dayayaa inaan xuso. Inta badan isaga markuu hadda qiso walba soo bandhigayo wuxuu soo qaadanayaa meelaha nuxurka ugu muhiimsan oo qofkaas uu ka hadlayo ama saxaabiga uu ka hadlayo ayuu soo qaadan doonaa. Wuxuuna isku dayaa isaga laf ahaantiisa inta badan hadal uu ka soo guriyey qofka uu ka sheekeynayo, uu ka qisoonayo, in uu soo bandhigo. Oo waxaan arki doonaa in badan inuu dhahayo aan u dayna hadalka hebel hebel oo qofkii qisada ay ku saabsanayd ah, asaga ayaa u owleysan inuu macnaha noo soo gudbiyo ama waxay ku xel dheeraansho badan soo tabinta qisadan. Marka waxaan raacin doonaa hadduu Allah yidhaahdo fawaa'id laga qaadanayo qiso walba, fawaa'id ama faa'iidooyin laga qaadanayo qiso walba, wixii markaa laga fahmayo oo khulaaso ah, dhowr qodob, laba iyo saddex iyo afar iyo wax la mid ah ayaan qiso walba aakhirka dambe ku xusi doonaa. Sidoo kale saxaabada qaar waxaa laga yaabaa inaan soo gudbiyo oo aan ku siyaadiyo fawaa'idda kasakow aqwaashoodii ama xikmadihii ay ku hadleen hadallo ka mid ah ama aharkii laga wariyey in aan xuso saxaabada qaar, iyadana way dhici kartaa. Marka maadaama kitaabku uu saxaabada ka hadlayo, waxaa habboonaan lahayd marka inaan xoogaa ka xusno iyadana muqadamadan laftigeed saxaabada fadligoodii iyo Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa munazalka sida loogu ammaanay, kadaalika sunnada nebiga sida loogu ammaanay, inaan iyadana xoogaa cilmi ahaan wax ka xusno waa daruuri baad moodaa. Sida la ogyahay Allah kitaabkiisa munazalka ah saxaabada meelo fara badan ayuu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah aayaddan Suuratulfatxi aakhirkeeda ku jirta, suuradda aakhirkeeda Suurat Alfatx. Allah wuxuu leeyahay: Muxamadu rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan ilaa aakhiri suura. Allah wuxuu leeyahay Muxamed waa rasuulka Allah, Allah rasuulkiisa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiisa inuu yahayna waxaa ugu macnaha cadcad adilada ugu waaweyn ee caddaynaya waxaa weeyaan waa Qur'aanka munazalka ah oo wax kasta oo mog tahay akhbaara ay ku dhex sugan tahay, mucjiz ah. Carabtii waktigaas joogtay carabigii ay ku hadlaayeen iyo xarfihii ay isticmaalayeen baa la isticmaalay hadda. Marka Qur-aanka waa mucjis, waxa ugu weyn oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam nebinimadiisa caddaynaya waxaa weeyaan waa Qur-aanka. Marka calaa kullin xaal waxaa weeyaan Nebi Maxamed nebinimadiisa waxyaabo badan baa caddaynaya, lakin waxaa ugu sii weyn Qur-aanka ugu weyn. Waaladiina macahu, kuwa maciisa ah oo asxaabta ah nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ah baa laga wadaa. Waxaa weeyaan ashidaau cala alkufaar, waa kuwa gaalada ku kakan, gaalada waa ku ad adag yihiin. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu naxariistan. Sifaadka marka lagu yaqaano weeyaan ummaddan ummatu Maxamed.
Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam saxaabadii raacday sifaadka lagu yaqaana adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin fi suurati almaa'ida. Wuxuu Allah ku leeyahay waa kuwa mu'miniinta u jilcan, waa kuwa ku kakan gaalada ku kakan. Marka jilcanaantana waxay leedahay makaan bay leedahay, adayguna makaan buu leeyahay, wax walbana waxaa la rabaa makaankiisa in la dhigo. Wuxuu kaloo Allah yidhi walyajiduu fiikum ghilda, ha idinka helaan, macnaha ha idinka arkaan adaadkaan, ha idinka dareemaan gaalada. Marka marnaba yaysan jilaac idinka dareemin. Marka waxaa la rabaa waxa loo naxariisanayo oo loo jilcanaanaya inay noqdaan dadka mu'miniinta, sida aayaad kaleba Ilaahay uu ku sheegay: alqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, wakfid janaaxaka lilmu'miniin fi suurati alxijri, wa fi suurati shucaraa wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raaric baa layidhi Nebi Maxamedow kuwa ku raacay oo mu'miniinta ah. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta garabkaaga u raarici. Marka shiddada iyo adadeygana makaan bay leedahay, jilaaca iyo nugnugeylka iyo hadalka nugulna makaan buu leeyahay, boos buu leeyahay. Shay walbana booskiisa in la dhigo wa. Haddii macnaha qofka mu'minka uu dhigi waayo shaygii macnaha jilaaca ahaa markii jilaac loo baahnaa makaankiisa uu ku aadin waayo, waqtigii munaasibkaa uu ku aadin waayo, shiddadiina waqtigii munaasibkeeda ahayd uu ku aadin waayo, markaa isdabamar baa dhacaya. Macnaha waxaa weeyaan isdabamar ayaa dhacaya oo khalad baa imanaya. Xigmaddii macnaha shayga loogu talagalay buu qofkii seegayaa. Waxaa imaanaysa markaas in macnaha wax wanaag jileec ku habboonaana uu jileecii la dabamaro oo markaa adeega u adeegsado, wax aad adkaan ku fiicnaana adeegii uu la dabamaro oo markaa raxmad uu siiyo aan looga baahnayn. Taasna waa doqonnimo. Macnaha meeshii shiddada looga baahan yahay waa in uu shiddada macnaha uu isticmaalaa qofka. Haddii masalan meel aan shidda looga baahnayn aad shidda u isticmaashid, waxay noqonaysaa doqonnimo iyo dacwadii aad markaas dhantaalaysid ood wax ka sheegtay ama aad jeexjeexday dacwadii waxay ku rajixi lahayd oo aad mugtahay markaas xumaysay bay noqonaysaa. Calaa kullin xaal waxaa weeyaan shiddada iyo jiljilaaca mid walba booskiisu leeyahay. Waana kii ninkii shaacirka ahaa uu yidhi haddii lagu yidhaahdo dulqaado, qul waxaad tidhaahdaa falilxilmi mawdic, dulqaadku wuxuu leeyahay mawdic ayuu leeyahay. Waxulmu lfataa fii gayri mawdicihi jahlun. Qofka dhallinyarada inuu iska dulqaato meel oo booskii dulqaadka aan loogu talagelin inuu dulqaad uu la yimaadana jahli bay noqonaysaa. Hadal sidaasoo kale inuu jiray baan filaya. Marka waxay ahaayeen asxaabta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashidaaun cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa iyaga gaalada ku kakan dhexdooda isu naxariista. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan sujadan, inay yihiin kuwo rukuucsan oo in badan rukuucaya haddana sujuudsan. Oo maxay saa u falayaan? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay dalbayaan fadli Allah xaggii ka ahaaday iyo raalli ahaansho ayay dalbayaan. Gaayadooda iyo hadafka ugu weyn oo ay doonayaan oo ay higsanayaan waxaa weeyaan rida Allah waljanna inay helaan. Saxaabadu sidaasay ahaayeen, dad sidaa Ilaahay u wanaajiyey bay ahaayeen. Marka annagana sidaasaa laynaga doonaya inaan ku dayasho aan oga dhiganno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa siday ahaayeen inaan iska doondoonno. Waxa ku xambaaraya inay caawo dhan sujuudaan oo ay cibaadaystaan oo ay tukadaan oo ay macnaha rukuucaan waxaa weeyaan fadli min Allah bay raadinayaan iyo raalli ahaansho. Gaayada iyo hadafkooda marka wuxuu ahaa inay Allah subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa ay gaaraan. Simaahum astaantoodu waxaa weeyaan fii wujuuhihim wejiyadooda ahaatay waxaa weeyaan min athari sujuud, min ajli athari sujuud waa dhaldhalaalka wejiga, birbiriq astaamaha lagu garanayo, astaanta macnaha calaamadda wejigooda ahaatay waxaa weeyaan atharu sujuud bay ka muuqataa. Atharu sujuud bay ka muuqataa marka la leeyahayna lagama wado barta madow ee qofka markuu in badan sujuudo wejiga ku samaysmaysa lagama wado, ee waxaa weeyaan qofkii baa dhalaalaya, macnaha qof ahaan buu isbedelayaa. Qofkii shalay jaahiliga ahaa oo gaalka ahaa oo wejiga qumudka lahaa oo wejiga qabiidka ahaa baa wuxuu noqonayaa qof wejigiisa uu birbirqayo. Hadbana inta ay qofku cibaadadiisa iyo ku-xirnaanta Allah ay tahay baa dhaldhalaalka wejigiisa uu noqonayaa baa layidhi. Daalika taas waxaa weeyaan mathaluhum fi tawraat, waa tilmaantooda ay ku tilmaaman yihiin kitaabka Towraat gudihiisa. Wa mathaluhum fi linjiil, tilmaanta ay ku tilmaaman yihiin kitaabka Injiilna waa Nebiyullahi Ciisa kitaabkii lagu soo dejiyey waxaa weeyaan ka zarcin, sida abuur beer, macnaha wax la abuuray, akhraja soo saaray shat'ahu darafkiisii iyo fiidiisii, fa aazarahu xoojiyey, fastaklada adkaaday, fastawaa ekaaday oo markaa istaagay, ku ekaaday, taam noqday, calaa suuqihi dhumiciisa iyo dhudhunkiisa.
Yucjibu zuraaca, si uu yucjibu cajab gelinaya azuraaca beeralayga, kuwa wax beeraya, liyagiida si uu oga carageliyo bihim iyaga alkufaara gaalada. Saxaabada marka laga wadaa qaabkii saxaabada markii hore ay ku bilowdeen iyo siday u kobceen iyo sida ay u bateen iyo sidai ay u xoogeysteen buu Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuu noogu tilmaamayaa. Aayaddan waxaa weeyaan Allah subxaanahu watacaala ku tilmaamayaa sida macnaha sifada kitaabka Injiil gudihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa uu ka yeelay. Inay markoodii hore ahaayeen dad yar baa la xusay oo taag daran oo la daciifsado, kadibna ay bateen, xoogeysteen. Taasna aayado fara badan baa caddaynaya. Kitaabka Allah gudihiisa aayado fara badan baa sidaasoo kale, sida hadda aayaddan ay ku tilmaamayso kale caddaynaya. Waxaa ka mid ah fii suurati Alanfaal wuxuu Allah leeyahay: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna takhaafuuna mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhadafakum annaas fa aawaakum waayadakum binasri. Xusa wakti aad ahaydeen kuwa qaliil ah, yar oo la daciifsado. Waana la yaqaanaa waktigii Maka saxaabadu mustadcafiin bay ahaayeen, dad yar bay ahaayeen, dad macnaha la daciifsaday ahaayeen. Markii dambena waxay gaartay in macnaha caalamka dhan uu isla gariiro oo kuwa macnaha wax islaamo iyo kuwa ka baqa macnaha muslimiinta guuxooda ka baqa iyo soo socodka ay soo socdaan ka baqa ayay macnaha caalamkii uu u qaybsamay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Ali Cimraan uu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Idinkoo yar, 300 iyo dhowr iyo toban baa la xusaa. Bal u fiirsa, Beder Allah wuu idiin gargaaray. Markii dambena waxaa weeyaan waa la ogaa tiradii islaamka heerka ay gaartay nebiga sala allahu caleyhi wasalam markii la oofsanayay. Mar kale Allah wuxuu leeyahay: alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawnii. Maanta waa idinka quusanayaan kuwa gaaloobay, ha ka baqina, aniga iga cabsada buu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Marka aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan sida markii dambe saxaabada ay u xoogeysteen oo ay u cizoobeen ayay caddaynayaan. Marka siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat. Kitaabka Tawraat gudihiisana waxaa lagu xusay inay ahaayeen dad cibaado fara badan. Injiilna waxaa lagu xusay inay ahaayeen dad markii hore yaraan ku bilowday, kadibna kobcay oo xoogeystay. Wacda Allahu aladiina aamanuu, kaa waa ballanqaadka Allah kuwa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixana la yimid, oo minhum ayaga ka mid ah, makfiratan dembi dhaaf weeyaan, wa ajran iyo abaalmarin cadiiman oo weyn. Ayadda marka guud ahaan saxaabadii bay kulansatay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Alxadiid leeyahay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakulan wacda allahu alxusna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ma sinna buu Allah yidhi idinka iyo kuwa min qabli alfatxi, furashada Maka ka hor wax bixiyey oo dagaalamay, kuwaasaa ulaa'ika kuwaasaa acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii bay ka sarreeyaan anfaquu bixiyey min bacdi fatxu Maka kadib waqaataluu oo dagaalamay. Wa kullan qolo kastana, kuwii hore iyo kuwii dambeba, waxay leeyihiin wacdallah, ballanqaadka Allah oo ah alxusnaa, janna lagu fasiray, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Marka waxaa weeyaan ayaddanna waxay caddaynaysaa saxaabada oo dhan inay fadli badan yihiin oo ay ahayn dad Ilaahay uu doortay, isla markaana inay sii kala horeeyaan ayaa laga qaadanaya ayadda. Waxaa laga fahmayaa inay dadkii saabiqiinta ahaa oo islaamka u soo hormaray ay ka fadli badan yihiin kuwii dambe. Fatxu Maka ka hor, Sulxul Xudaybiya iyo markii la joogay iyo wixii ka horreeyey, dadkii macnaha intay islaameen wax la baxay oo islaamka cizeeyey oo xoogeeyey oo dagaalamay iyo bacda fatxu Maka kuwii islaamay inaysan isku mid ahayn baa la xusay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya saabiqnimada in dadka lagu kala horumarinaya, xataa waa laga fahmaya. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Fii suurati Atawba aayadda 100aad wuxuu Allah ku leeyahay: waasaabiquuna alawaluun, kuwii soo dheereeyey ee horreeyey oo muhaajiriintii iyo ansaarta ahaa. Almuhaajiriin marka la yidhaahdo waa dadkii saxaabadii Maka joogtay, Quraysh bayna u badnaayeen. Ansaar marka la yidhaahdana waa saxaabadii Madiine ku islaamtay, lix baa ugu horreysay. Kadibna waxaa weeyaan dadkoodii bay ku noqdeen, dacwaday ugu yeereen. Safarkii labaad 70 iyo dhowr baa timid. Taariikhda islaamka waan soo baranay sida ay ahayd. Waxaa weeyaan kadibna waxaa weeyaan dowladdii islaamka Baa halkaa macnaha laga dhidibada loogu aasay oo waxay noqotay daaru islaam bay noqotay. Wuxuu Ilaahay u gartay inay Madiine ay noqoto daaru islaam, ay noqoto meeshii loo soo hijroonayay inay noqoto, masjidkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam meeshii ku yiilay inay noqoto. Marka Ansaar dad sidaa u khayr badan bay ahaayeen. Dadkaa marka soo dheereeyey oo soo macnaha islaamka usoo hormaray oo muhaajiriin iyo ansaar leh, waaladiina tabacuuhum iyo kuwii ku raacay biixsaanin wanaagga, radia allaahu canhum, Allah wuu ka raali noqday iyaga xaggooda, waraduu canhu, iyaguna Ilaah bay ku raali noqdeen. Caqiide ahaan iyo islaamkii bay markii hore ku raali noqdeen, kadibna jannadii iyo Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bay ku raali noqdeen. Wuxuuna Allah u diyaariyey jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, jannooyin ay dureerayso hoosteeda webiyaal, waana webiyaasha lagu xusay fii suurati Muxamed ee afarta ah. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Daalika taasaana waxay tahay alfawzu alcadiim, liibaanta dhabta oo liibaanta weyn waa midaas, inuu Allah qofka waxido, Allah rumeeyo, raalli ahaanshaha Allah gaaro, jannadiisa uu ku guulaysto baa waxaa la yidhaahdaa liibaan. Waxaan liibaan ahayn bay dadka hadda maanta liibaan u yaqaanaan, laakiin xaqiiqada liibaantu waa midaas. Marka ayaddaanna sidoo kale waxay kulansatay saxaabadii oo dhan ba, ansaar iyo muhaajiriin oo dhan baa lagu xusay. Marka qur-aankaasoo dhan marka wuxuu xusayaa maxay? Saxaabada siday u fadli badnaayeen, gaar ahaan mar Madiine kuwii joogay oo ah saxaabadii ansaar la xusaya iyadana fii suurati Alxashr: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim.